Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin waxaa ka mid ah bilyaneerka Shiineeska ah ee iska leh shirkadda Alibaba oo muddaba la la'yahay. Haddaba maxaa ku dhacay bilyaneerkani? Xiisadii Khaliijka oo lasoo afjaray iyo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar oo xuduudahooda u furay Qatar. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligani, xilli amiirka Qatar uu ku sugan yahay dalka Sacuudiga oo uu kaga qaybgelayo shirka Khaliijka? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cod sir ah laga duubay xilli uu la hadlayey sarkaalka ugu sarreeya ee doorashooyinka gobolka Georgia, isagoo ka codsaday in uu siiyo codad xatooyo ah. Iyo haweeney xildhibaanada Maraykan ah oo sheegtay inay bastoolad la gelayso xarunta Koongareeska. Haddaba haweeneydani xildhibaanada ah maxaa ku qasbay arrintani? Intaasi waxaa yihiin qodobada warkeenna ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogagga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meesha uu jaan iyo cirib dhigay bilyaneerka u dhashay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Jack Ma, kaasoo la sheegay in la la'yahay in muddo ahba. Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadahan caanka ah aan fagaarayaasha lagu arkin muddo 2 bilood ah. Bilyaneerkan oo ah milkiilaha iyo aas-aasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayay inuu kasoo muuqdo duubista xalaqadii ugu dambeysay ee barnaamijka isaga u gaarka ah oo uu ka sameeyo halyeeyada ganacsi ee qaaradda Afrika. Barnaamijkaas ayaa lagu waday inuu kaga qayb galo garsoor ahaan, balse waxaa beddelkiisa markii dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph, kaasoo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ah uusan kasoo qaybgeli karin barnaamijkaas, maadaama uu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo u qorshaysnaa. Warkaasna waxaa soo tabiyey wargeys kale oo lagu magacaabo Financial Times, kaasoo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wararka ku saabsan in la la'yahay Jack Ma ayaa soo ifbaxay kadib markii waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinaha ay baaritaan ku bilowday shirkadaha Alibaba iyo shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baaritaanka ayaa yimid kadib markii ay dowladda Beijing si khasab ah ku hakisay mashruuc ku kacayay 37 bilyan oo dollar oo ay shirkadda Ant Group daahfuri rabtay, kaasoo la filayay inuu noqdo mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee laga fuliyo guud ahaan dunida. Mashruucan oo magaciisa loo soo gaabiyo IPO ayaa ujeedadiisu ay ahayd in saamiyada ganacsi looga iibiyo maalgashadayaasha meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaa la hakiyey 48 saacadood ka hor inta uusan si rasmi ah looga furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Shirkadda Ant Group ayaa sidoo kale waxaa horey uga socday baaritaan aad u culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey Jack Ma uu ku dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkiisa Shiinaha, isagoo bangiyadana ku tilmaamay dalaaliin faa'iido keliya raadiya. Bogga Bloomberg ee ka faallooda sheekooyinka la xiriira maalqabeennada adduunka ayaa shaaciyey in Jack Ma uu 3 bilood gudahood ku khasaaray qiyaastii 11 bilyan oo dollar. Weli waxaad daawanaysaan wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Kuwait ayaa sheegtay in Sacuudiga uu xuduudihiisa dhulka iyo badda u furayo Qatar, taasoo soo afjaraysa xiisadii muddada dheer ka dhex aloosaneed Qatar iyo dalalka Khaliijka ee deriska la ah. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo dalka Sacuudiga uu ka dhacay shirka iskaashiga golaha Khaliijka. Sarkaal sare oo Maraykanka ka socda ayaa sheegay in la saxiixan doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadda. Dalalka deriska la ah Qatar ayaa kusoo rogay xayiraad 3 sano iyo bar ka hor, iyagoo ku eedeeyey inay taageerto kooxaha argagixisada ah. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa la saftay Sacuudiga, iyagoo xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba kusoo rogay Qatar. Qatar oo ah dal yar balse qani ku ah gaaska kuna yaala gacanka Khaliijka ayaa beeniyey inuu taageero kooxaha jihaadoonka ah. Ka qaadidda xayiraadda ee dalka Qatar ayaa qaadatay bilooyin dulqaad ah, iyadoo inta badan dhexdhexaadinta ay waday dalka Kuwait, balse waxaa sahlay cadaadis muddooyinkan u dambeeyey ka imanaya Aqalka Cad, iyada oo madaxtinimada Trump ay sii dhammaanayso. Go'doominta muddada 3da sano iyo barka ahayd ayaa galaafatay dhaqaalaha Qatar iyo sidoo kale midnimada gacanka. Dadka Qatar ma cafin doonaan, deg degna kuma ilaabi doonaan waxay u arkaan dhabarka toogasho ay ku sameeyeen dalalka Khaliijka ee deriska laaha dalkooda. Balse Imaaraadka Carabta ayaa shaki weyn ka muujinaya in Qatar ay isbeddel samayn doonto, iyadoo Qatar ay beenisay inay taageerto argagixisada, waxayna hadda gacan siisaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Gaza, Liibiya iyo meelo kale, sida ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Imaaraadka iyo Sacuudigaba u arkaan dal khatar ku ah boqortooyadooda, oo Imaaraadka iyo Sacuudigaba ay u arkaan dal khatar ku ah boqortooyooyinkooda. Dhanka kale, go'doominta Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay Qatar u dhoweysay cadowgooda ugu weyn oo ay u arkaan inuu yahay Turkiga iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Kuwait Axmed Al Naasir Al Sabax ayaa arrintan kaga dhawaaqay telefishinka. Dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay Kuwait hogaaminaysay ayaa dhowaan miro dhalay, balse bilihii lasoo dhaafay waxaa jira calaamado muujinaya heshiis weji dhowrasho ah oo lagu soo afjarayo khilaafka ay ku ceeboobeen dhammaan kuwii ku lugta lahaa.
Maamulka Maraykanka ayaa door xoogaa muuqda ka qaatay arrintaasi, iyadoo sarkaal sare oo Maraykanka ka socda, waa wakiilka uu sodoga u yahay Madaxweyne Donald Trump ahna la taliyaha sare ee madaxweynahaasi, oo lagu magacaabo Jared Kushner, uu ka qayb galay saxiixa heshiiska oo dhacay Talaadadii. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ogolaaday casuumaad uga timid Boqor Salmaanka Sacuudiga si uu uga qayb galo shirka. Warar laga soo xigtay dadka qabanqaabinaya shirka ayaa sheegaya in go'aanka Sacuudiga uu xuduudihiisa dhulka iyo cirkaba uga furayo Qatar ay tahay tallaabo kalsooni dhisid ah oo lagu doonayay in amiirka Qatar uu shirka kaga soo qayb galo, sida ay ku waramayaan warbaahinta qaar ee Bariga Dhexe. Weli waxaad daawanaysaan wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Markanina Maraykanka. Sarkaalka ugu sarreeya doorashada gobolka Georgia ee Brad Raffensperger ayaa sheegashada been abuurka ah ee Madaxweyne Donald Trump uu ku andacoonayo inuu ku guuleystay doorashada gobolkaasi ee sanadka 2020-ka waxa uu ku sheegay inay tahay khalad iska cad. Hadalka Master Brad ayaa yimid kadib markii Master Trump uu cadaadis ku saaray wicitaan dhanka taleefanka ah oo uu doonayay inuu ku helo codad guushiisa caddaynaya, inkastoo codkaasi la duubay. Waxaa aad u baahda dhaleeceyn loo jeedinayo wicitaanka Mr Trump, iyadoo dadka qaar ay ku andacoonayaan intaasi ay ka dhigan tahay in la doonayo in si sharci darro ah codad loogu daro madaxweynaha. Jamhuuriyiinta ayaa waxay ka cabsi qabaan suurtagalnimada in wicitaanka uu waxyeelayn doono dadaaladooda ay ku doonayaan inay ku guuleystaan tartanka loogu jiro laba kursi oo Senate-ka gobolka Georgia ah oo lagu tartamayo Talaadada ilaa Arbacada. Haddii Jamhuuriyiinta ay ku guuleystaan labada kursi ee Senate-ka ee Georgia, haddii Jamhuuriyiinta ay ku guuleystaan labada kursi ee Senate-ka Georgia ee doorashada ku-celiska ah, ayaa waxaa sii ahaan doonaan aqlabiyadda Senate-ka. Haddiise musharaxiintoodu ay guuldaraystaan, Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay maamuli doonaan aqalka Senate-ka, aqalka wakiilada iyo Aqalka Cadba. "Asaga uunbaa hadlay, aniguse waan dhegaysanayay," Master Brad ayaa Isniintii u sheegay ABC News. "Ha yeeshee waxaan caddaynayaa in xogta uu haysto ay tahay khalad cad," ayuu yidhi, isagoo tilmaamay waxa uu u sheegay kooxda madaxweynaha wicitaankii saacadda socday ee Sabtidii. "Waxa uu u haystay boqolaal iyo boqolaal qof," ayuu yidhi, "kuwaas oo dhintay misena codeeyey. Waxaanu helnay laba, taasna waa sida aan cadaaladda u nahay. Xog xun ayuu haystay," ayuu ku daray ninka madaxda ka ah gobolka Georgia doorashooyinkiisa. Isla dalka Maraykanka, haweeney dhowaan loo doortay Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay inay bistooladeeda la tegayso Koongareeska dalkaasi. Muuqaal lasoo bandhigay Axaddii ayaa wuxuu muujinayaa Lauren Boebert oo Jamhuuriga ka tirsan oo cabanaysa islamarkaana xiranaysa bistoolad, iyadoo kadibna la dhex maraysa waddooyinka magaalada Washington. "Waxaan bistoolada ku dhex qaadan doonaa DC iyo Koongareeska," ayay ku tiri muuqaalka oo la daawaday in ka badan 2 milyan oo jeer. Balse taliyaha booliska magaalada ayaa sheegay inuu qorsheynayo in Mrs Boebert uu kala hadlo shuruucda adag ee ka taalla qaadashada hubka. Mrs Boebert ayaa magaalada Rifle ee gobolka Colorado ku leh maqaayad lagu magacaabo Shooters Grill, taas oo uu shaqaalaha ku dhiirigelinaysa inay soo qaataan hub, maadaama uu ogol yahay sharciga gobolka. Arrinta xuquuqda hubka ayaa qayb weyn ka ahayd ololaheedii doorashadii dhacaysay bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Daawadayaal, intaas ayay inooga egyihiin wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like saar. Mahadsanid.